Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa maanta waxaa dalka Eritrea ay ku booqdeen ciidamadii dalka Soomaaliya ee in muddo aba dalkaasi ku sugnaa. Haddaba waxaan rabaa halkan in aan ku soo gudbiyo su'aalaha ay tahay in laga jawaabo ilaa iyo hadda aanay jirin cid si rasmiya uga hadashay marka laga yimaado aragtiyo kooban. Su'aalaha waxaa safka hore kaga jira: kow, tirada ciidanka dalka Eritrea loo qaaday. Markii la qaadayey ciidankaasi, tiradii loo qaaday meeqa ayay ahayd? Waxaa su-aashan aan u soo qaadanayaa ilaa shan qaybood ama afar qaybood oo kala duwan oo tirooyin ah oo lasoo bandhigay, aana filayo bulshada Soomaaliyeed in ay la socdaan. Tan kale waxa ay tahay in si dhab ah looga hadlo xaalka ciidankaasi, waxa ay u joogeen muddada badan dalka Eritrea, iyo ta kale oo ah dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Saddexdaa su-aalood iyo aragtidayda ayaan jeclahay in aan maaragtayto ku soo koobo barnaamijkan, haddii Alla subxaana wa tacaala uu ogolaado. Su-aasha koowaad waxa ay tahay tirada ciidanka. Waa marka koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uga mahadnaqaynaa tallaabada uu qaaday iyo sida wanaagsan ee uu uga jawaabay ballanqaadkiisii xilligii ololaha doorashada uu ku jiray uu u ballanqaaday guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada xubnaha ciidankaasi, oo uu sheegay in waxa ugu horeeya ee uu ka howlgeli doono in ay noqon doonaan ciidankaasi. Waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabeeya ballanqaadkaasi. Sidoo kale waxa uu ku mahadsan yahay madaxweynuhu in uu sida ugu macquulsanayd uga howlgalay intii tabartiisa ciidankaasi dalka Eritrea oo aynu ognahay waxa uu yahay. Booqashadii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey mid ka mid ah saldhigyada ciidankaasi ay ku sugan yihiin, yacni waa la dareemi karaa ciidankii meesha ka muuqday. Tirada rasmiga ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyey waxa uu ku sheegay 5000 oo askari in uu galdiiwaaneedkoodii ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ciidankii maanta aynu arkaynay waa la dareemi karaa cadadka ama tirada uu lahaa. Ujeeddadu ma aha ciidankii maanta lasoo taswiiray in aan ka hadlayo, laakiin ujeeddadu waxa ay tahay tirada ciidanka marar kala duwan waxaa yaa laga hadlay, siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Waxaa ka hadlay dad khubaro ah, indheergarato, aqoon-yahan, odayaal, siyaasiyiin, madax. Waa la siyaasadeeyey arrinta ciidanka kadib markii ay noqotay xaaladdu mid aan caadi ahayn oo la sheegay ciidankii inuu dagaal galay. Haddaba tirada ciidanka mar waxaa lagu sheegay 10,000 iyo siyaado ayaa lagu sheegay, mar waxaa lagu sheegay 9400 oo askari, marba waxbaa la sheegayey. Ciidanka mar 10,000 lagu sheegay iyo weliba 500, marna 9400 lagu sheegay, marna waxyaalo kale lagu sheegay. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, war aan ka haynay baa jira. Waan filayaa in uu ku jiro warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Maruu ka hadlayey ciidankaasi waxa ay ku sugan yihiin, badqabkooda iyo arrimaha ciidankaasi, waxa uu sheegay in ciidanku 7500 yahay qiyaastii 7500.
Haddaan khaldanahay waa laysixi karaa. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa hadalkaasi saxaafadda la wadaagay, waxaana uu sheegay in ciidankaasi tababarkoodii ay soo dhammaysteen, dalkana lagu soo celin doono. Waalidiintana waxa uu markaasi u sameynayay laabqaboojin, annagaa la hadalay, annagaa kan ah, yacni maaragtay arrimo noocaasa ayaa uu ka hadlayay. Marka 7500 iyada oo aynu haysanno oo afhayeenkii madaxtooyada inoo sheegay, ayaa madaxweynihii dalka maalinkii uu xilka wareejinayeyna waxa uu wareejiyey 5000 oo askari. Marka waa midda koowaad. Waxaa kale oo aan filayaa Cabdirasaaq Eritreyaan nin lagu sheegay oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa haddana xogta aan haynaay ay muujinaysaa ama la wada og yahayba in uu ahaa sargaalkii hay-adda NISA u qaabilsanaa diiwaanka ciidamada ama tirada rasmiga ah ee ciidanka, xaaladooda, badqabkooda, kolba marxaladda ay marayaan. Wafdiga ayuuna la socday. Marka su-aasha koowaad ee laisweydiinaya waxa ay tahay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagaaga baahan yahay in aad si dhab ah tirada ciidanka usoo gudbiso. Waa meeqa ciidanka hadda ku sugan Eritrea? Markii horese ciidankii la geeyey meeqay ahaayeen? Maxaa farqiga oo u dhexeeya tirada maanta Eritrea ku sugan iyo tirada markii hore la geeyey? Afhayeenkii hore ee madaxtooyada waxa uu sheegay 7500, adigana 5000 ayaa lagugu wareejiyey. Tirada u dhaxaysa farqi ahaan waan dareemi karnaa, waa 2500. Xaggee ayay mareen ciidankaasi? Mise afhayeenka ayaa khaldanaa? Waa hagaag, su-aashaas aan meeshaa kaga tago. Xaaladda ciidanka, mudane madaxweyne, xaaladda ciidanka waa deristay. Marka laga hadlayo tababar ciidan ama ciidanta loo tababaro uu dal u tababaro dal kale, ma aha wax cusub, waa wax caadiya. Dowladuhu ciidamada waa isu tababaraan. Maxaa kalifay ama keenay ama sababay in muddo 3 sano iyo siyaado ah ciidan tababar loo geeyay dalka Eritrea ay ku sugnaadaan iyaga oo aan wax tababar u soconin 8dii bilood ee ugu, yacni muddo 8 biloodana uu isku celcelis kusoo gabagaboobay tababarkoodu? Maanta waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Eritrea markii aad meesha wada tagteen, sida uu sheegay ama baahiyey wasiirka warfaafinta dalka Eritrea, in yacni ciidamadani tababaro kala duwan ay qaateen. Muxuu yahay tababarka ay ciidankani qaateen ee muddada 3da sano ah ay ugu sugnaan dalka Eritrea? Mise xaalka ciidanku wuxuu ahaa afduub? Waxaa laga doonayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu xogta ciidanka intii suuragal ah la wadaaga bulshada. Ma jirto maanta wax Soomaali ku kala dhex qarsoon. Arrimaha diblomaasiyadda ee idiin dhexeeya ama dowladaha lagula macaamilo ama qaab hadalka diblomaasiga ah waan dareemi karnaa, waa sax, laakiin haddana waxaa jira shaki iyo waxyaalo fara badan oo ku gadaaman ciidanka, oo ay kow ka tahay in lacag qiyaastii 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waad ka gorgortamaysaan dabcan, ciidamadan laga rabo. Marka waxaan rabnaa xaaladda ciidanka iyo sababtii ay ugu sugnaayeen gudaha dalka Eritrea muddo 3 sano ah oo 2 sano iyo badh aanay jirin haba yaraatee ee wax tababar ah oo ay qaadanayeen ee ay ahaayeen addoon lagu shaqaysto, waxa kalifay. Waan ixtiraamayaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalinkii uu xilka wareejiyey hadalkii uu yidhi ma aan ihi mid ilowsan. Waxa uu sheegay in duruufihii siyaasadeed ee dalka ka jiray awgood uu maaragtay madaxweyne loo keeni waayo ciidanka. Macal asaf, waan ka xumahay, taasi ma aha jawaab la qaadan karo, jawaab la qaadan karo ma ay aha, ee duruuf kale ayaa jirtay. Sidaas daraaddeed taliska hadda ayaan ka doonaynaa In uu si dhab ah wax u sheego. Tan saddexaad, dagaalkii waqooyiga dalka Etoobiya ka dhacay siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, waa laga hadlaa mar walba, waa ka qayb galeen, kama qayb gelin, waa ka qayb galeen, kama qayb gelin. Ma dhahayo anigu anaa goobjoog u ahaa, anaa ciidamada la kulmay, ma dhahayo. Waxaana filayaa inaan qayb ka ahaa dadkii warbixinnada ku saabsan dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya qaybtii ay ku lahaayeen ciidamadaasi baahiyey inaan ka mid ahaa baan jeclahay. Okay, haddaba dagaalkaasi waa uu dhacay. Ciidamada dalka Soomaaliyana waxa ay ku sugnaayeen gudaha dalka Eritrea. Ciidamadu mayna ahayn kuwa hal xero ah ku sugan, mana aysan ahayn ciidan iska warqaba, mana ahayn ciidan hal mara inta la wada geeyey kadib la kala qaybqaybiyey, ee dafcadba mar ayaa la qaadayey, kadibna in walba tiradii loogu talagalay xeradaasi marka ay buuxsanto ciidanka kale meel ayaa la geynayay. Ilaa 7 xero oo ciidan ah ayaa jiray. Inta anigu aan hubo waa ilaa 5 saldhig ciidan weeye. Ilaa 5-taa saldhig ciidan, ciidamo badan ama saldhigyo badan oo aan ciidamo laga qaadin baa jira. Waxaa jira saldhigyo ciidamadii ku jiray hal askariya aan laga tegin ee dagaalka loo qaaday. Haddaba mudane madaxweyne, maanta ayaa xaqiiqdii ay ugu dhowdahay, inkasta oo weli ay wax qarsoonaan karaan oo wax badan la dadi karo lana daahi karo. Suuragal ma aha ciidamo dowladi leedahay ama qaran kale ciidamadii iyada oo aanay dowladdii ciidankaasi uu ka socday sharci ka soo saarin ama sharciyeynin in dalkaasi la garab istaago oo la maaragtayto la difaaco, in si qaab calooshood u shaqaystanimo ah loo howlgeliyo. Marka waxaan doonaynaa ciidankaasi si dhab ah. Haddii maanta aad qarisaan ama maanta la qariyana, maalin kale soo bixi doontaa, in si dhab ah xaaladda ciidankaasi iyo dagaalkii waqooyiga dalka Etoobiya kaalintii ay ku lahaayeen dowladdu ay u sharaxdo kaalintii ay ka qaateen, sababtoo ah ciidanku magaca dalka Eritrea ama magaca dowladda Eritrea ayuu ku dagaalamayay, ee ciidan dowladda Soomaaliya wakiil ka ahaa ma ahayn, laakiin dagaal wuxuu ahaa nooc wakaaladaysan ah, proxy war oo kale, yacni gacan shisheeye ayay u dagaalamayeen, ee magacii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed kuma ayna dagaalamaynin, ee dal kale ayaa isticmaalayay. Taasaa marka sharaf dhac iyo liidnimo ugu filan qarannimada. Waxaan marka ka rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu caddeeyo kaalintii ciidankaas ay ku lahaayeen dagaalkii dalka Etoobiya waqooyigiisa ka dhacayay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, mar uu ka hadlayey ciidankan iyo inay ka qayb galeen dagaalkii dalka Eritrea, waxa uu sheegay inaanay jirin wax baahi ah oo ay u qabi karto Etoobiya ama ay u qabtayba ciidan Soomaaliyeed oo dhowr kun ah. Waxa uu sheegay in yacni saacad gudaheed ay 100,000 oo askari ku qoran karaan. Yacni dadku ma aha, dadku xoolo ma aha, dadku xayawaan ma aha, dadku waa dad cilmi leh, waa dad aqoon leh, waa dad yacni fahan la wey. Dadku ma aha kuwa sidii la rabo qofkii rabo uu maaragtay ula hadli karo ama waxa isagu uu rabo uu u sheegi karo. Waxaan leeyahay Fahad Yaasiin, waa sax adiga aragtidaada haddii ay ku tustay inaanay Etoobiya u baahnayn kumanaan dhowr kun oo wiil oo Soomaali ah oo dagaalka ka caawiya, haddii aanay u baahnayn, waay ay ugu baahatay dhowr kun oo askari oo ciidamada Eritrea? Waay ay ugu baahatay reebaadiyihii dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee Canfarta, xoolo dhaqatadii Soomaalida, askartii deegaanka Soomaalida laga daabulayay ee lahaa warjoogo, baahida keentay maxay ahayd? Ma waxaadna leedahay Ciidanka Eritrea baahiba Eritrea iyay u qabtay Etoobiya, laakiin ciidanka Soomaalida baahi umayna qabin. Ma waxaadna leedahay markii aynu ogeyn ee aynu aragnay xaqiiqdii iyo waaqicii wixii ka dhacayay dalka Etoobiya in aadna dhahdo yacni ma ahayn ciidankeenna? Ma goobjoogayaashii ayaa run sheegayey lahaa ciidanka Soomaalidu magaalada Adigrat ayay soo galeen, xilligaasay soo galeen, saasay ahaayeen? Ma saraakiishii ciidanka dhex tegey ayaa been sheegaya? Yaa been sheegaya? Ma caalamka oo dhan baa been sheegaya? Ma saxaafadda adduunka goobjoogayaashii la hadlay ayaa been sheegaya oo waxaa run sheegaya afar qof? Warbaahinta adduunka oo dhan waa beenaalayaal, Soomaalidu waa beenaalayaal, maxaan ku idhahdaa to dadkii waxaan soo arkay oo dhan waa wada beenaalayaal, annagaa marka run sheegayna. Waa haddii taas yani laydinka yeelo, waa sax, run baad sheegaysaan haddii laydinka yeelo. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in arrinta aan maaragtayto la sahlanin. Dowladda cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan mar kale leeyahay oo aan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa in si dhab ah ay dowladdu uga hadasho xaalka ciidankaasi, maraaxishii kala duwaneyd ee ay mareen, tirada maanta joogta iyo tiradii la geeyey farqiga u dhexeeya, sababta ciidanku ay intaas oo sano iyaga oo aan wax tababar ah qaadanaynin ay u dhex fadhiyeen ee Eritrea loogu haystay ee loogu shaqaysanayay, iyadana in la caddeeyo sababta. Sababtoo ah hanti Soomaaliyeed adduunka dowladuhu waa isu tababaraan. Wax Eritrea anigu waan aqaanaa, ummaddu way taqaanaa, waa sax, waa dal aan maaragtay deris nahay, inkastoo ina ood wadaag ahayn, haddana dalalka aynu deriska nahay buu deris la sii yahay. Waa dal abaal badan aan usoo gallay. Eritrea abaal intaa la eg oo ay Soomaali u gashay haba yaraatay ee ma jirto. Waxii ay samaysana waa wax masaalixdeeda iyo iyada danaheeda ay ka dhex arkaysay oo markaa ay cadowgeeda kula diriraysay. Waa run ONLF baa saldhig ku lahayd, waa run maxaakiimtii islaamiga ayaa tegey oo ay soo dhaweysay. Dhammaan ma ahayn masaalix Soomaaliyeed iyo dan ay Soomaali u waday ee iyada oo Etoobiya ay colaadi kala dhexayso ayaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa ayay ahayd. Laakiin ma jirto Eritrea wax aan yacni hadda la dhihi karo Soomaali bay u qabatay oo ay ku mahad sheegan karto, sababtoo ah Soomaaliya waxay ahayd midii muddada dheer 30kii sano ee ay dagaalamaysay jabhaddii Eritrea inta ugu badan meeshii saldhigeedu ahaa Soomaaliya ayuu ahaa, halkii ciidankeeda lagu tababarayay Soomaaliya uu ahaa, halkii xarunteedu ku taallay Soomaaliyay ahayd, halkii dhaqaalaha iyo fanka iyo wax walba maaragtayto ay ka helaysay ayay ahayd Soomaaliya. Annaga marka xorriyaddii Eritrea ayaan kow ka ahay markaan Soomaali nahay. Kuwii u dagaalamayay ee reer Eritrea kuwa soo raaci kara ee ku mahad sheegan kara waa Soomaali. Iyaduna waa Eritrea ee 93dii, 94tii deegaanka Soomaalida, yacni dadkii xilligaasi faahimka ahaa baa garan kara meeshii ay iska taagtay iyo gacantii ay ku siisay taliskii TPLF ee dhiigyacabka ahaa, weeraradii arxandarrada ahaa ee shacabka Soomaaliyeed lagu qaaday. Ciidamada Eritriyaanka ah ayaa kaalin mugle ka qaadanayay, wax la ogyahay bay ahayd. Kadib markay iyagu isku dhaceen ay colloobeen, dee markaas nin walba nafta waa layskula cararayay ee ma jirto wax gaara oo Eritrea ay maaragtay nagu sheegan karto. Sidaasi daraaddeed waa in si dhab ah looga hadlo xaqiiqda iyo waaqaca jira. Ugu dambayntii, dad badan oo waxaan arkayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya Xasan Sheekh sidan uu yidhi horey uu yidhi. Xasan Sheekh waa madaxweyne dowlad xoog badan oo Soomaaliyeed weeye. Shalay Eritrea wuxuu ka sheegay run bay ahaayeen, dhab bay ahaayeen. Eritrea madaxweynihii maalinkay xorriyadda qaadatay xilka qabtay ayaa weli jooga oo madaxweyne ka ah. 30 sano ayuu sii marayaa. Doorasho wax la yidhaahdana ma yaqaano. Xasanna doorashuu ku yimid, xilkana doorashuu ku wareejiyey. In talada dalka Soomaaliya lala habaabo ayuu diidanaa.
Waanu ku guulaystay. Mar kale aan uga mahad celinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashada ciidankaasi. Waxaanan leenahay su-aalahaasi saddexda ah ayaa laga rabaa dowladda adugu aada garwadeenka u tahay. Inkastoo ay suuragal tahay in aan ku degdegay, haddana waxaan leeyahay way ka maarmi weyday, waana ku mahadsan tahay. Ciidankii maanta aada u tagtayna waa salaamaynaa, adigana waa ku salaamaynaa, iyagana waa salaamaynaa. Dowladda Eritreyana waxaan leenahay iyadana wixii idinla jira waa laydinkula xisaabtami doonaa. Wixii wanaagahay aad noo qabateenna waa ku mahadsan tihiin, laakiin annaga ayaa weli baac, annaga xorriyaddiinni ayaanu sabab u ahayn oon mas-uul u ahayn oo aanu maxaan ku idhaha tunkaas idinku wadi jiray. Annagana dee saad noola dhaqanteen waan ognahay iyo waxa aad maaragtayto naga mudan tihiin. Aad iyo aad ayaana u salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah.